Xaqiiqadii waxay ahayd ra'yi aada u wanaagsan in wadamada Geeska Africa ku yaala ay isu yimaadaan, iyadoo danahoodana ay ka wada hadlaan. Haddana shirka noocaas oo kaleeta ah wuxuu waxtar ka noqonaya sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka la soo gudboonaaday muddooyinkan dambeeto Africa, ee khaasa Geeska Africa amaba qorax udhaca Africa haddii la eego, oo abaaraha iyo nabaad guurka ah. Si fiican buuna u dhacay, waxaana shaki iiga jirin haddii si fiican loo wada shaqeeyo in ay dhibaatooyin badan oo dabiici ahaana faydi doonto, isla markaasna si dadban ay uga qayb geli doonto is-afgaradka iyo waxwada qabsiga ama siyaasiga ah ama muxuu ahaa dhaqanka ah ama dhaqaalaha. Arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya dhex tiilay oo ah arrin duq ah oo boqolaal sano soo socotay, dhibaato fara badanna u abuurtay shucuubta Itoobiya iyo Soomaaliya, khasaaro badan ula timid, wax alla wixii faa'iide ahaa oo bini aadamku ay ku habbooneed inuu iska helana gafsiisay. Aniga iyo madaxweynaha dalka Itoobiya wadahadalkanagii halkaa ayuu ka bilowday ilaa meesha fog. Kadibna heshiisku wuxuu ahaa in guddi la qabto, guddigaasna uu soo baaro sababaha dhibaatooyinkaas boqolaalka sano jiray asalkoodii, sidii looga bixi lahaana ama daawo loogu heli lahaana laysla doono. Waxaan rajaynayaa inta labada dowladood madaxdoodu, madaxda hadda madaxweyneyaalka keliya kuma waday, madaxdu waa badan tahay, ay u wada arkaan dhibaatadaas taagantaha daawo udoonkeeda, isla markaasna labada shacbina ay u fahmaan dhibaatooyinka faraha badnaa oo ay soo mareen inay habboon tahay mar haddii laguna daalay ayna duqoobeen in xal loo helo. Waxaanse aada u rajaynayaa, anoo huba barbarka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed niyad sameeyo inay jirto, xagga walaalahana Itoobiyana inay u gartaan sidoo kaleeto dhibaatada faa'iido daradeeda iyo walaalnimadiiyo waxwada qabsiga faa'iidadooda, sidoo kale iyaguna ay gartaan. Anoo ku kalsoon Chairman Mengistu Xayle Maryam inuu kolleyba ay iiga muuqatay niyad same.